Kusoo noqonaa shaqadii kii kale.
Daarsalaam aa la lugeynahaya, waa kana akhyaare. Maasha Allah, Xamar way dhisantay. Maasha Allah, guryaha ka qurux badan dhisan meesha. Maanta qoraxdii aan hayso. Maanta carwo waa hadda. Carwo waa markaas. Waa kana guryahaas oo dhan waa saytuun. Waa la gelaa le bas. Ilaa xag sidaasina ilaa waxaa joognaa quruxda magaalada. Waa kuwa sarihi wixii dhan. Buluug waa fiican, maasha Allah. Waa ujeedin.
Marka adigu waxbaa ka
Waa kaas xitaa asagoo oo mugdi ay adinku qoraxda awri qabatay. Waa kaas.
Ina Ismaaciila laakiin anigu waxaan qabaa Hal mar ha laga wada jaro.
Intaan ka gelaynaa. Xaafadda oo Zaytuun.
25 ha laga jaro, 25na ha la Hooyada inta lasoo kibi karo waa lasoo kibi hadda iyada.
Zaytuun waa. Waa kana xaafadda Saytuuna dhex maroyaa.
Waxaa yidhi 30-ka magaceedina waa la jarayaa. Waxaana yidhi haddii uu jaamacad keeno, inta uu jaamacad ka keenayo ma la jarayo.
Xaafadda Saytuun.
Laakiin maalinkuu jaamacad keeno, bahda iska lacagtaas.
Banaanka musqula.
Adiga u sheeg, waa dukaanka iskala musqusha.
Haa, maasha Allah.
Waxay dhaheen adiga u sheeg. Ma anaa u sheegaya taas, adiga ka waxay la'aada, laakiin waxay ku xiran tahay ilmahaad markuu noo keeno jaamacad.
Iska furo.
Intuusan jaamacad keenin dee gabadha.
Waa kana, maasha Allah, bigaane xaafadda Muqdisho asoo duubooya. Daarusalaam Zaytuun.
Ha, anaaba rabay inaan saas ugula hadlo ee aniga jaanis u waayey.
Waa kaasi. Maasha Allah, maasha Allah, guryo aada u qurux badan waaye.
Iyada mayma iyada ilaahay wataa hadda waxaa raba in la kabo.
Oo hadda familiyaaro dhan degan yihiin, family dhan oo degan.
Marka maxay haytay kolley taas anaa kala dabaraya. Wiilkan baan ka sugaya, laakiin iyada waa inaan hadda ogow. Ama ani 20 oo beri intaan joogay moogta ama 25-ta waxay ku heli jirtay marka ani 20 Waxay u noqon jirtay 25 laakiin hadda maadaama aan joogo 20 aan ku ha 40.
Waa qurux badan wallah.
Aha. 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 Marka saasaan sameynayna. Allahu mustacaan. Maxaa yahay wixii kaloo
Maasha Allah, khiyaare, waa kana weli waxaan ku socdaa xaafadda Saytuun
laga hadlay marka
si aan usoo duubo quruxdiisa.
Maxay tahay Cabdullaahi?
Magaalada aad bay u qurux badan tahay.
Arrinka waxaan maqlayaa
Daarusalaam aad bay u dhisantay, qurux, maasha Allah.
Iyo Cabdifatax inay bixisay waxa uu aniga meeshaan lacag laakiin waxaa laga reerka intii kale uu ku qayliyo yiri, waxaa yiri Cabdullaahi waa shaqeeyaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdinaasir waa shaqeeyaa, Cabdinaasir waa shaqeeyaa, nin walba ha iska soo dhiibo kistiisa, waa ku celiyey hadda anigu wiilashiisa sidaan kasoo dhiibay.
Weli Saytuunaan ku socdaa si aad u aragtaan se u tiro badan yihiin guryaha, maasha Allah.
Kolley
Wax kaliya.
Aabaha naftiisa waa kululaad.
Waxaa kasoo wareegta sax wa marka weli meeshaa ku dhex jirna Saytuun.
Ya. Ma og wallah.
Muqdisho la dhex wareegaya waa kana.
May, waxa u malaynaa ma og wallaahi, laakiin isaga suu dhahaya intii aan ka maqlaa saas hebel ma soo dhiibi, hebel ma soo dhiibi.
Daar Salaam.
Saddexda waa shaqaystaa.
Daar wasalaam, daar wasalaam. Waa kana digri quruxdooda ilaa hataa ku waa kana, maasha Allah, ilaa halahaasa soo socday. Aad bay u qurux badan yihiin guryaha. Marka waaba daalaba, hadda waa daala saa ugu dhex soo socday. Wallaahi waa daala, aad bay u dheertaa meesha. Guryo badan waay, geesba gees, dhinaca kalena waa kaga xiran yihiin. Waan dhahay maasha Allah. Marka halkaas maantadaa ka furan meeshaas. Waxaa nin walba gurigiisa caadi iska dhistay. Geesaskan kale nin walba gurigiisa u dhisan. Marka ilaa xaafadooda waa ka xaafadaha dhan waa xaafado gooni loo leeyahay. Kuwa kale isku xiran yihiin, waa isku xiran yihiin inta kale.